Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu booqanayaa waddanka Imaaraadka Carabta oo dhowaan uu sheegay xiriirkiisa inuu soo celiyey. Waxaa isha lagu hayaa safarka ra-iisul wasaaraha. Waxaan eegi doonaa xogaha ilaa iyo hadda laga helayo iyo waxa uu ka dhigan yahay safar ra-iisul wasaare Rooble uu ku tago waddanka Imaaraadka Carabta. Dardarta doorashada golaha shacabka ee xildhibaanadu ay ku socoto waxaa garab socda qayladhaan dhan walba markan ka yeertay. Guud ahaanna odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin looma kala harin qayladhaanta, markanse cid la eedeeya ma leh. Waxaan eegi doonaa qayladhaanta yeeraysa iyo sida siyaasiyiintu ay arkaan xalku inuu yahay. Brofesor Samatar oo ah senatar aan ilaa iyo hadda la dhaarin waxa uu ra-iisul wasaare Rooble ku dacweeyey beesha caalamka, isagoo sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu Farmaajo ka daran yahay dhanka boobka doorashada. Waxaan eegi doonaa qoraal iyo sidoo kale cod uu ku soo duubay luuqadda Ingiriiska oo uu jeediyey Brofesor Samatar una diray beesha caalamka. Ciraaqna ciidamo ka tirsan kuwa dalkaasi ayaa waxaa loo laayay si yaab leh. Daacish xubno ka tirsan ayaana beegsaday. Haddaba Al-Shabaab iyo Daacish maxay iskaga mid yihiin? Waan idiin soo gudbin doonaa dhanka dagaalka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa la filayaa in maalmaha nagu soo aadan uu booqdo waddanka Imaaraadka Carabta, halkaas oo si toosa uu booqasho ugu tegi doono. Booqashada ra-iisul wasaare Rooble ayaa lagu sheegay inay tahay booqasho rasmiya iyo casuumaad uu ka helay dhanka amiirka Imaaraadka, taas oo muujinaysa markan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in xiriir wanaagsan uu la yeeshay waddanka Imaaraadka. Ra-iisul wasaaraha ayaa isaga oo taagan gudaha garoonka Aadan Cadde waxa uu warbaahinta u sheegay in uu soo celiyey xiriirkii kala dhexeeyey waddanka Imaaraadka Carabta, islamarkaana waxa uu xilligaasi sheegay in aysan jirin cid calwin karta xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya ay la leedahay waddanka Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha ayaa si weyn loogu dhaleeceeyey xilligaasi inuu tegey garoonka Aadan Cadde isaga oo guddoomay xoogaa mucaawinaah oo ka timid dhanka Dubay, balse taas ayaa waxay ka dhigan tahay in ra-iisul wasaaruhu arrintan ahmiyad weyn uu siinayay. Rooble ayaa arrinta kale aadka loo hadalhayay ee uu kaga dhawaaqay garoonka Aadan Cadde waxay ahayd in uu celinayo lacag 2018 laga qabtay waddankaasi Imaaraadka Carabta, balse madaxtooyada Soomaaliya ayaa arrintaasi si adag uga soo horjeesatay. Ra-iisul wasaaraha waxaa la filayaa inta uu ku sugan yahay gudaha Imaaraadka Carabta in uu kulamo la qaadan doono mas-uuliyiin sarsare iyo xubno sirdoon oo ka tirsan waddankaasi. Safiirka Imaaraadka ee Muqdisho ayaa gogol xaar weyn u sameeyey kulankaasi, waxa uuna maalmihii ugu dambeeyey dhowr jeer isaga dabalaabtay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xubno ku sugan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa Waddanka TV u xaqiijiyey in labadii maalmood ee lasoo dhaafay safiirka Imaaraadka Carabtu ilaa dhowr jeer uu tegay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble. Halkaasi waxa uu kula kulmayay xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha, gaar ahaan la taliyaashiisa iyo wasiirada u dhowdhow. Waxaa la soo wariyey in wasiirada iyo safiirku ay ka baaraandegayaan suu noqon doono safarka ra-iisul wasaaraha, wadahadallada sida ay noqonayaan, soo dhoweynta iyo dhinacyo kala duwan. Xubno ka tirsan wasiirada ka agdhow ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa safiirka waxay u sheegeen inaan la aqbali doonin qaabka barotokoolka ee soo dhoweynta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inay noqoto mid hooseysa. Waxayna sheegeen in muhiim ay tahay ra-iisul wasaaraha in loo muujiyo sida inuu yahay madaxweynaha jamhuuriyadda, taas haddaysan dhacayna culays ay ku keeni karto siyaasiyiinta kala duwan iyo garabka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee siyaasaddiisa. Waxaa isha lagu hayaa ra-iisul wasaare Rooble iyo waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan Imaaraadka Carabta, waxaana laga yaabaa sida xogaha hordhaca ay tibaaxayaan inay isku soo qaadaan arrimaha doorashooyinka ee xilligan taagan. Ra-iisul wasaaraha ayaa xilligan majaraha u haya doorashooyinka, waxaana Imaaraadku ay doonayaan in saamayn ay ku yeeshaan arrimaha doorashooyinka. Dhaqaale, ballanqaad dhaqaale ayaa sidoo kale jira marka la fiiriyo dhanka dhaqaalaha. Waxaa sidoo kale Imaaraadku ay ballanqaad u sameeyeen ra-iisul wasaaraha ah in waxbarasho kala duwan ay siinayaan xafiiskiisa si uu u geysto dadka isagu uu doonayo, sidoo kalena ay ka caawin doonaan dhanka ciidamada iyo mushaaraadka xafiiskiisa, lacagaha iyo qarashaadka ku baxaya. Waxaana laga yaabaa ra-iisul wasaaraha iyo Imaaraadku inay qalinka ku duugaan saxiixiyo waaweyn oo isha lagu hayo. Dardargelinta doorashooyinka dalka waxaa garab socda qayladhaan dhan walba ka yeertay. Marka si markan si cid la eedeeyo ma jirto marka la fiiriyo qaabka ay wax u socdaan. Dardargelinta doorashooyinka waa wixii ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay shir qaatay 7 beri oo ay yeelanayeen golaha wadatashiga qaranka.
Shirkaasi waxa uu ahaa mid jilbaha laysku aastay, dhinacyada jilba culustana ay isla mari waayeen qaabka loo wajahayo xaaladda kala duwan ee dalka iyo doorashooyinka. Ugu dambaynse, xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo diidan in shirku uu fashilmo laguna kala tago ayaa waxaa la isku afgartay in mar kale dib loogu celiyo habraacyadii horey loo soo saaray ee la dhaqangelin waayey. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa keliya ee shirkaasi uu ka soo saaray waxay ahayd in la dardargeliyo arrimaha doorashooyinka, wakhti koobanna lagu soo koobo. 15-ka February ayaa la filayaa in doorashada golaha shacabka lagu soo gebagabeeyo. Arrintaas waxay sababtay in fursad weyn ay ka dhex arkaan madaxda dowlad goboleedyada, islamarkaana ay darsin darsin u soo daayaan magacyada xildhibaanada, iyagoo boob qaawan ku samaynaya. Qayladhaan ayaa dhan walba isqabsatay, waxaana ugu daran dowlad goboleedka Puntland oo isku sheegay inuu yahay hooyada federaalka Soomaaliya. Garowe, Qardho, Boosaaso, Buuhoodle iyo Gaalkacyo, waxaa sidoo kale ka mida Goldogobe. Guud ahaanba magaalooyinkaasi qayladu waa ay yeeraysaa. Hub aruursi ayaa ka soconaya magaalada Gaalkacyo. Mid ka mida beelaha Puntland ee halkaasi dega ayaa Siciidani doonaya inuu boobo kursigooda, balse iyaguna waxay sheegeen in Gaalkacyo xabad la mida tii Boosaaso ay ka dhici doonto. Odayaasha sidoo kale Buuhoodle waxay ka digeen in faragelin lagu sameeyo kursigooda, qayladhaan ayayna arrintaasi ka direen. Kuwa Goldogob waxay sidoo kale direen digniin ku aadan inaysan u dulqaadan doonin ficillo ay sheegeen inay yihiin kuwo dhibaato abuuri kara oo Siciid Cabdulaahi Deni u wado. Boosaasa iyada xaalkeedu ma fadhiyo, Qardhana waa la mid. Garowe isinka ayaa arrintaasi farageliyey, waxaana Siciidani halkaasi ka saaran culays weyn, maadaama isinka oo ah isinka ama odayga dhaqanka ee beesha degan Garowe uusan Siciidani gacan dhaafi karin, maadaama ay tahay caasimadda, saameyn weynna beeshiisu ay ku leedahay caasimadda. Garowe oo xaalkeedu xumaadana waxay ka dhigan tahay Puntland oo meeshii u hooseysay gaartay. Guud ahaanba dowlad goboleedyada ayaa la mid a dhanka qaylada. Kismaayo ayaa la tegi la'yahay. Baydhabo waxay siyaasiyiintu sheegayaan inaysan saamayn badan ku lahayn haddii xataa ay magaalada ka degaan. Dhuusamareeb, Fiqi iyo xubno uu hogaaminayo qayladhaan ayay ka soo muujiyeen, waxayna sheegeen inay dhisayaan golaha badbaadada Galmudug. Waxaa isha lagu hayaa sida uu wax u maareeyo madaxweyne Guudlaawe. Gobollada waqooyina qayladhaan xitaa ra-iisul wasaaraha ka dhana hayay direen, taasoo ka dhigan in aysan jirin qorshe weyn oo lagu horumarinayo arrimaha doorashooyinka, balse mas-uuliyiintu keliya ay diiradda saareen doorashada marun inay dalka dhinac u dhacdo islamarkaana ay dhaafto, taasoo ka dhigan in ay dhici doonaan gaboodfallo waaweyn oo dhanka doorashada ah, lagana yaabo arrintaasi inay sababto gacan ka hadal ka dhaca qaybo ka mid ah dowlad goboleedyada dalka. Waxaana hadda isha lagu hayaa Gaalkacyo oo hub aruursi toosa markaan uu ka socdo. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ah senatar aan weli la dhaarin, ra-iisul wasaare Rooble ayuu ku dacweeyey beesha caalamka, waxauna sheegay in uu madaxweyne Farmaajo ka daran yahay marka la fiiriyo dhanka boobka doorashada. Brofesor Samatar ayaa waxauu ka mid ahaa siyaasiyiinta inta badan aadka u naqdiya qaabka siyaasadeed ee madaxweynaha jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waayihii dambe waxa uu aad ula dhacsanaa in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble lagu wareejiyo arrimaha doorashooyinka iyo qaabka loo wajahayo. Arrintaasi qayladhaan ayuu ka daba keenay. Markan ayuu afka furtay, waxa uu soo qoray waraaq uu ku qoray luuqadda Ingiliishka, sidoo kalena waxa uu jeediyey khudbad kooban oo uu sheegay inuu kula hadlayo xubno beesha caalamka oo ku sugan Xalane iyo Nairobi, isagoo tibaaxay meel walbo ay joogaan in muhiim ay tahay in ay gacanta ka qabtaan doorashada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uu adeegsaday hadallo culculus aad u adag oo ay adag tahay in siyaasi noociisa uu adeegsado, waxa uuna ku tilmaamay in kufsi ra-iisul wasaare Rooble uu ku wado arrimaha doorashooyinka dalka, muhiimna ay tahay inaan lagu fiirsan. Waxa uu sidoo kale weerar afkaa ku qaaday habka hogaaminta ra-iisul wasaaraha iyo waayo aragnimadiisa dhanka siyaasadda. Waxa uu ku tilmaamay inuu yahay wiil yar oo socodbarada. Sidoo kale waxa uu Boqor Buur Madow ku raacay in xubno beeshiisa ay ku hareeraysan yihiin, islamarkaana ay doonayaan wax walba iyagu sida ay doonayaan in loo maamulo, isagoo sheegay dadku inay kala beelabeela yihiin, 4.5 wax lagu qaybsaday, beel walbana in iyadu ay waxeeda maamulato, dadka danta u ana ay soo dirsato ay muhiim u tahay. Brofesor Samatar ayaa anin inta badan ad adag marka la fiiriya dhanka siyaasadda. Waxa uu adeegsadaa hadallo kulkul oo uu ku ciqaabo cid walba oo siyaasadooda uu u bogi waayo. Waa nin inta badan ka fakera tillaabooyinka uu qaadayo, sidoo kalena adeegsadaa kaalme hadalladiisa ugu culculus si uu usoo bandhigo guud ahaanba waxyaabaha uu tabanayo iyo qaabka uu arko in looga gudbi karo, taasoo ka dhigan in brofesorku markan uu weerarkii ugu dambeeyey ku qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Ciidamo ka tirsan kuwa Ciraaqna waxaa loo laayay si la yaab leh xilli ay beegsadeen waa kolonyo ka tirsan Daacish. Waxaana jira tallaabooyin lasoo calaameeyey oo Al-Shabaab iyo Daacish ay isaga mid yihiin. Ciidamo ka tirsan kuwa Daacish ayaa si la yaab leh waxay u gumaadeen ciidamada Ciraaq, gaar ahaan kuwa aadka u tababaran. Ciidamada ayaa la sheegay in loo laayay qaab yaab leh xilli Daacishtu ay bedeleen naqshadihii hore ee weerarada ay u qaadi jireen. Waxaa la soo warinayaa in xubnahan Daacisha ay xilli saqdhexo ah habeena ay ku dheelmadeen ciidamadan ka tirsan kuwa Ciraaq. Ciidamadan ayaa la laayay iyaga oo hurda, waxaana la beegsaday guud ahaanba saldhiggii ugu weynaa ay lahaayeen. Al-Shabaab iyo Daacish ayaa warbaahinta caalamiga waxaa la sheegay waxay soo xiganayaan in markan meelo kala duwan ay isaga egyihiin. Warbaahinno kala duwan oo Carabta ayaana sheegayay in Daacish markan ay soo kobiysay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka dirira gudaha Soomaaliya, islamarkaana xilli saqdhexe ama waaberiga weeraro ku ekeeya saldhigyada ay leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaana hadda ay warbaahinta Carabtu qorayaan in Daacish ay qaateen tillaabadaas, islamarkaana xilli saqdhaha ciidamada oo hurda ay weeraro ku ekeynayaan saldhigyada ay ku leeyihiin gudaha waddanka Ciraaq. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo. TV-na waa.